Marxaladan xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili karo dalkeenu in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda. Sawirkan baan eegayay maanta o dhan, sawirkan Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo kula kulmay Dooxa Qatar. Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma fiicna. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo ugu tegay inuu Qatar kala hadlo. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga iskuma fiicna, oo intuu hadda xilka hayay xiriirkoodu wuu kasoo darayay marmarka dambeysa. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin oo saas maahee, keliya Qatar buu doonayaa inuu xiriirkoodu soo celiyo, because Farmaajo Qatar buu degan yahay. Muddaduu xilka hayay saaxiibo aada u dhow bay ahaayeen. Imaaraadka ayaa lacag ku bixiyey 80 milyan ahayd si uu Qatar u colaadiyo Farmaajo, uu diiday. Saaxiibtinimadoodii way sii dheeraatay. Waana waddanka yare qaniga ee barwaaqada ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Farmaajo u maro wadadaas si uu Qatar heshiis ula qaato. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aada isugu dhadhaweynayaa iminka wadamadii Carabta, sida hadda inuu tegay dalka Masar oo kale. Masar inay Etoobiya col la tahay ka sokow, wax badanay Soomaaliya kusoo kordhinaysaa, dad badan waxay qabaan inaysan jirin. Qatar, yes, waa wadan yar oo qaniya. Soomaaliya xiriir fiican uu kala dhexeeyey muddo ah, laakiin hadda inta Xasan Sheekh Maxamuud joogay xiriirkooda ma fiicnayn. Sababtuna Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, Xasan wuxuu wataa Imaaraadka. Wadan kasta oo sharaftiisa dhowranayaana Imaaraadka meeluu taaganya ma soo istaagi karo. Turkigu meeluu Imaaraadku taagaya ma soo istaagi karo, sababtoo ah Imaaraadku waa fanto, Imaaraadku wuu sumaysan yahay, Imaaraadka gaalaha wadata, Imaaraadka Yuhuud baa wadata, Imaaraadka Ingiriiskaa wata, Imaaraadka balaayoo dhan, jaajuusoo dhan buu hoosta ku wataa, waana ay dhalay. Sidaa daraaddeed wadamada is ilaalinaya oo khaasatan reer galbeedka iyo waxaas maaragtay aanan madaxa u furuurin ee Qatar iyo Turkiga iyo wadamadaas hadeerta waxay noqdeen xoogaa, inkastoo weliba hadda special Turkiga marar badan oo watay inqilaabka uu isku dayay dalka Mareykanka xitaa inuu ka geysto, ma isku fiicna soo maaha, awoodooduna way fiican tahay, maasha Allah, meel sare maraysa. Ma rabaan marka wadan jaajuus u ah gaalada ama xambaarsan inuu surdoonkooda soo agmaro. Turkigu waa dal surdoonkiisu uu aada u adag yahay, ciidankoodu aada u dhisan yahay, awoodoodu way sarreysaa, Ilaah baa awood leh. Laakiinse waa wadan is ilaalinaya oo iska ilaalinaya reer galbeed inuu sirtiisa wax ka ogaado. Sidaa daraaddeed hadday doonayeen inay Soomaaliya la falgalaan, waa inay og yihiin wadamada xiriirka la leh. Dalalka Masar iyo Imaaraadba iskuma fiicna Turkiga, khaasatan Imaaraad meeluu taagan yahay Turki ma soo istaagi karo, sababtoo wuxuu og yahay inuu rufyaan rufyaan dhala yahay, inuu dhala yahay, inuu Ingiriiska u adeego, inuu Mareykanka u adeego, inuu Yuhuudda u adeego, inuusan waxaa ka xishoonin, islaamnimona warkeeda badaaba. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga sababta u tegi waayey ilaa hadda dad badan bas weydiinaya. Telefoon hadday noqoto iyo hadday booqasho noqoto, Qatar iyo Masar buu iskaga daba ka laabtay. Laakiinse Turki, inkastoo ayna taageereen oo warbaahintooda lagu soo qorayo inay naga taageersan yihiin oo arrintan Etoobiya kasoo horjeedaan islaamnimo oo dee weligoodba nagu soo garab taagnaayeen ilaa 2020, ilaa 2011kii, haddana saasay tahay waxay ahayd wadamada ugu horreeyay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabo safarkiisa ama hadalkiisa inuu ka dhigo ama bilowga ugu horreeyeyba uu garab weydiisto, maadaama wax badan ka caawin karaan, ciidankooda baduu aada u dhisan yahay, awood badan male Masar maanta, xitaa hadday ku garab taagan tahay oo cadow la tahay Etoobiya, awood badan ee Soomaaliya maanta ku garab siiso malaha, eedateeda haysataa. Qatar wax saas u badanoo laftirkeeda xogaa dhaqaalaha oo kale baa laga yaabaa, laakiinse awood ciidan oo maanta ay Soomaaliya ku garab istaagto malaha Qatar. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga uga wacwacanaya maxay tahay? Maanta kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Qatar ka dhacay Dooxa, Dhihi maayo anigu waxaan ahaa caalimulqabow, waan dhex taagnaa waxay ku hadlayeen iyo wixii dhex mara wax ku ogahay, laakiinse wax walba waxaa laga fiiriyaa sansaanka qofka kale waxaa kasoo baxaya. Ma isku fiican yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo? Ma umalaynayo. Laakiin markay noqoto wadaniyad, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waa nin wadaniya, wadankiisa wax kasta oo faa-iido usoo kordhinaya kama hagranayo, saan isleeyahay. Hadday noqoto lasoo hadalka heshiisiinta, maybe Turkiya Qatar oo kale, Turkiya Soomaaliya oo kale, Qatar iyo Soomaaliya oo kale, in isku soo dhaweeyo oo ka shaqeeyo way u fududahay, because labadaba saaxiib dhow buu la ahaa intii uu madaxweyne ahaa. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu kaga faa-iideysan lahaa ma hayo. Wadada uu kaga faa-iideysanaya wadamadan islaamka ah ee na garab taagan waxa weeyaan Imaaraad. Adeer, meesha ka saar Imaaraad, dan kuuma hayo, islaamna danuma hayo, wadamada kalena danuma hayo. Iyaguna meelay taagan yihiin, maxaa la dhahaa, waa bisadiyo jiir. Meeluu taagan yahay Imaaraad ma soo istaagaya, Qatar baan soo istaagayn, Turki baan soo istaagay. Soo Imaaraad meesha ka saar, Farmaajona uma baahnid, cid kalena uma baahnid. Xasan Sheekh Maxamed intaa qura u baahan yahay. Sababta u sameyn la-yahayna ilaa hadda calaamad su-aal aada u weyn baa saaran, calaamad su-aal aada u weyn baa saaran, fasiraado badan oo kala duwan oo laga bixinaya. Xasan Sheekh Maxamed iyo Farmaajo ma ku qanacsiya siyaasadda suu Xasan u wado? Never ever, weligiisna maya. Sababtoo ah qoraalkan uu soo gelay 14 saac ka hor Farmaajo, intiina akhrida waa akhrideen, waayo dad fara badan oo ku xidhan page-kiisaa jira, kumanaangun baa daawatay ama akhrisatay. Dadku sidaas qoraalka inta badan indhaha ku yara daalay baran yara dulmaro. Wuxuu yidhi: iyada oo aan ognahay khatarta jiritaan ee maanta ku xeeran dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annaga oo ka duulayna sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobeen difaaca midnimadooda iyo madaxbanaanidooda, meelna ay isaga dhigeen arrimaha khilaafka gudaha, mucaarad iyo muxaafidna ay arrinkan ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda, waxa aan ka walaacsanahay, hadalka u yara fiirso, waxa aan ka walaacsanahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka ee wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Okay, marxaladan xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili karo dalkeenu in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda inay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonimada iyo qarannimada dalkeena. Hadalkaasi waxaa kaaga baxaya saacadaha qoraalkan uu soo dhigo iyo page-kiisa iyo xilliga ay kulmayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, waxba waa isku waqti. Dabcan qodobkan sidii buu taaganya oo qodobka dastuurka uu leeyahay waxbaan kaga bedelayaa ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda baarlamaanka lagu laalayo, taas oo hadday sii socoto arrimihii kale ee dibadda inooga yimid ay meesha ka baxayaan, taas oo dhici karto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo inay isla soo hadal qaadeen, laakiinse ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Taas markaa waxay kuu muujinaysaa Xasan inuusan talana qaadan, marar badanoo horena uu jarar saasoo kale uga soo duulay. Jararka uu ka duulayna ay ka mid tahay saxiixyada uu Muuse soo siiyey ee u ogolaanaya inuu heshiisya caalamiya galo iyo Imaaraadka uu ku bedelinayo dalalkii Soomaaliya saaxiibka dhow la ahaa, waxtarkana u lahaa, laakiinse Imaaraad uu ka faa'iideysanaya uu door iyo dambiday.